Murashaxiintu waxay u baahan yihiin wakhti bay u baahan yihiin ay hawshooda ku soo qabsadaan, sharciguna u bannaynayo. Guddoomiye, haddii aad dee codsigii diidday oo aad xuquuqdayadii diidday, waxaan ka tanaasulayaa mar haddii aan xuquuqdaydii waayey.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda maanta ah si rasmi ah ugu doortay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee golahaasi. Laakiin waxaa doorashadaasi ku lamaanaa tabashooyin ka yimid musharaxiin u tartamayey xilka guddoomiyaha guurtida, kuwaasoo sida ay sheegeen tanaasulay markii shirguddoonka guurtidu siin waayey xilli ay ugu diyaargaroobaan doorashadaasi, islamarkaana mar laga wada dhigay aqbalaadda iscasilaadda guddoomiyihii hore iyo doorashada guddoomiyaha cusub. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa guddoomiyaha cusub doortay saacado yar uun kadib markii guddoomiyihii hore Saleebaan Maxamuud Aadan si rasmiya isaga casilay xilka iyo xubinnimadii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana mudanayaasha guurtidu ka aqbaleen iscasilaadaasi. Doorashada ka hor, Saleebaan Maxamuud Aadan oo 92 jir ah ayaa ku dhawaaqay iscasilaadiisa, isagoo sheegay in da'da iyo tabardarrida jidheed ay ku kalifeen inuu xilka banneeyo, sidaa daraaddeedna ay mudanayaashu ka aqbalaan iscasilaadda uu soo jeediyey. Waxaanuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha maanta wanaaggii hore aan uga bartay uun baan haddana maantana rajaynayaa inaan ka helo. Siday way og tihiinba, meesha dee da'daan gaadhay, waa daalay, 33, 34 mid way garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaan xusuustuna tegin waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisid, aad ka gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inay idin maanta i fasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.
Sidoo kale Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu markii laga aqbalay silsilaadda uu halkaasi ka jeediyey hadal dardaaran ah, waxaanu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan maanta idhaahaa gole waa dardaaran, inaad dardaarankaana inaa iga maqashaan waa ku mahadsantihi. Golaha waxaan ugu mahadnaqaya ma aha uun istiqaaladda iga aqbaleene, waxaan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee daacadda ahayd ee muddadii aan xilka ahayay ay la shaqaysa. Ilaahun baa laga helaa taas oo kale, si daacada oo xilkasa oo xanaana baa ila shaqaysay. Aad baan idinku mahadinaya inay istiqaaliga iga aqbasheenna, dee taagtayda aragteeno, dee waa iyadana waa ku mahadsantihi. Waxaa intaa ii raacay dhowr eray golaha mahadnaqiisa ka sokow, in yaroo dardaaran ah oo shirguddoonka iyo idinkaba aan jeclahay inaan idiin jeediyo, inay iga oggolaataan. Golaha wakiilada ee aynu walaalahana ahayn, anigu dee idinka tegi ay walaalaha tiin, golahaasu waxaan ka odhanayaa, waxaad ogtihiin ma idiin sheegay dii aan sheegaye, golahaa wada shaqayn wanaagsan oo joogtaa inay yeelataan. Waayo hawshiinu xalaaloobi mayso haddii aydinaan wada shaqayn labada golaha oo weliba si joogta shirguddoonka inay idin labada gole Raggana xidhiidhisaan, labada golona wada shaqayn fiican ay yeeshaanoo sidaa qaranka loogu adeego. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, iga aqbalay ee inaan xilka ka fadhiisto. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Dee waa dowladdii dalka shaqayn bay idinku leeyi, doorasho ma leh. Sidaa walba aynu ula shaqayn jirnay waan hubaa inaa ula shaqaynaysaan. Taana waxaan leeyahay si xoogla ha loola shaqeeyo, si xoogla dowladda ha loola shaqeeyo. Waxaan ku daraya niman halkan aniga eerbushi jiray oo nafta isugu keenay, nimankan hortayda fadhiya ee saxaafadda, nimankaa haaro badan baana kala gaadhay, iyagoo isaamaxayna. Waxaasaan leeyahay xil weyn bay qaranka u hayaan, qaranka xil weyn bay u hayaan. Ma jeclin qodqodkii iyo imtixaan bay inagu kooda ku haynayaan qolada tagaalka jirguddoon inay isu dul yeelataan, isu dul yeelataan oo waxay rabaan uun waxa weeye si hawshiinu idinku najaxdo bay waxaa u ordaya inaydin warkana idinku siisaane mid yacni cooda aanay suuqa ka helin, kiina xaqiiqadii kiina ha kaga bakaynina sii. Idinkuna sidaa aydin qodqodka hadaynina, mid cusub iyo mid joogi jirayba iyo dowlad midna sidaasuunbaa waxa weeye. Hadda waa nagu baraarujinaysa xilka iyagu wuxuu yahay ayaa nagu baraarujinaysaane, dee ha joojinina. Waayahay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta intaa baan leeyahay, wax kaloo odhan maayo. Golaha waxaan ugu celinaya, golaha waxaan ugu celinaya, dee waa wada joognaa, kala tegi mayno. Dal shisheeyana u baxsan haddaan meel gaadhane waa caafimaadkaa washoogastaa mar walba, laakiin halka weeye deegaankaygu, mar walba waa wada joognaa, waa kala war qaadanay.
Laakiin doorashada kadib laba mudane oo la tartamayay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay inay u tanaasuleen guddoomiyaha la doortay. Labada xildhibaan ee tanaasulay oo kale ah Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Sahal Iidla Dirir ayaa sheegay sababta ay u tanaasuleen. Xildhibaan Ismaaciil ayaa isagu si gaara u sheegay inuu tartanka ka tanaasulay markii shirguddoonka fadhiga hagaya ay diideen in musharaxiinta la siiyo wakhti ay ugu diyaargaroobaan tartankaasi, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Iscasisho isla wakhtigiina la yidhaahdo ha la doorto oo guddoomiye cusub ha la doorto. Murashaxiintu waxay u baahan yihiin wakhtigay u baahan yihiin ay hawshooda ku soo qabsadaan, sharciguna u bannaynayo. Codsigaasaan guddoomiye kaa codsanayna. Guddiga ha ka jawaabo horta, ha ka jawaabo. Okay, guddoomiye, haddii aad dee codsigii diidday ood sharcigii iska indhatirtay oo aad xuquuqdayadii diidday, anigoo ah Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, murashax u ahaa guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan ka tanaasulayaa mar haddii aan xuquuqdaydii waayey inaan u tartamo. Waxaanan raacsanahay wixii golob doorto. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale haddii la dooranayo waan uga tanaasulay. Aad iyo aad baan umahadsan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Sahal Iidla Dirir oo isaguna tanaasulay markii shirguddoonku ay diideen inay musharaxiinta siiyaan wakhti ay ugu soo diyaargaroobaan tartanka guddoomiyaha golaha guurtida, waxaanu isaguna hadalkiisii ka mid ahaa.
Ahay Xildhibaan Sahal Iidla Dirir ama Suldaan Sahal Iidla Dirir haddii aan ahay, waxa aan uga tanaasulay Saaxiibkay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale.
Guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida Somaliland, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, oo doorashadaasi kadib hadlay ayaa sheegay inuu u arko xilka loo doortay mas-uuliyad uu shacabka Somaliland ugu adeegi doono. Waxaanu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka mahad celinayaa horta marka hore mahadda koowaad waxaa iskale Ilaaha qaadirka ahe inoo nicmeeyey goobtan isugu keenay dhammaanteen ee aan isku doorannay. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa leh xildhibaanada xilka ii igmaday ee ii cugtayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadda saddexaad waxaa iska leh guddoomiyaheennii Saleebaan Maxamuud Aadan ee muddada dheer golahan inoo hogaaminayey ee dalkana tacab badan gashaday. Ilaahay ha ka abaalmariyo, isagana waynu wada mahad celinaynaa dhammaanteenba. Mahadda saddexaad waxaanu u celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan mahaddaas u celinaynaa. Mahaddaas baan ku soo koobayaa iminka saacadda tan halkaas baan leeyahay. Dhammaanna waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirguddoonka inoo daadihinayey iyo shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantoodba iyo ciddii kale ee soo camirtay golaheenna ee soo qurxisay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu alkhayr, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Isbeddelkan ayaa soo afjaraya hogaamin socotay muddo dhan 22 sano oo ka soo bilaabatay sanadkii 2004 oo Saleebaan Maxamuud Aadan loo doortay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Laakiin su'aalo badan ayaa ka taagan xilka guddoomiyaha guurtida ee loo doortay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo ay isku deegaan yihiin guddoomiyaha hore. Markii uu soo baxay warka ah inuu iscasilayo guddoomiyihii hore ayaa waxaa bilaabmay ololo ay beelaha Somaliland qaarkood ku doonayeen inay xubin ka soo jeeda uu bedelo Saleebaan Maxamuud Aadan. Beelaha ololaha ballaadhan u galay xilka guddoomiyaha guurtida waxaa ka mid ah beelaha darafyada qaarkood sida Samaroon Ciise. Marka laga qiyaas qaato doodaha 24kii saacadood u dambeeyey ku faafay baraha bulshada ku xidhiidho, beesha Samaroon oo haysa xilal uu ugu muhiimsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ololo ballaadhan ugu jiray inay noqdaan guddoomiyaha cusub ee guurtida, iyadoo dadka qaarkood ay ku talinayeen in la doorto xubno ay ka mid yihiin Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo hore u ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah muftiga gobolka Awdal, walow aynay labada xubnoodba xilligan ka mid ahayn golaha guurtida Somaliland. Beesha Ciise ayaa iyaduna aan ka madhnayn dadaalada beelaha Somaliland u galeen kursiga guddoomiyaha guurtida Somaliland ee maanta lagu kala calaf qaaday. Sidaasi oo kale Subeer Awal oo ka mid a beelaha waaweyn ee Somaliland ayaa samaysay isku day ay ku doonayso xilka guddoomiyaha golaha guurtida, waxaana xilkaasi isku sharaxay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Hase yeeshee suldaanka ayaa, sida aynu sheegnay, aakhirkii u tanaasulay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida, inkastoo uu cudurdaarkiisu ahaa inaan la siin wakhti ugu diyaargaroobo tartanka doorashada guddoomiyaha guurtida.